Cabdikariin Aadan Cadde, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso hawsha dhiraynta ee magaalada Berbera oo ay muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose ee degmada Berbera ee uu hogaamiye maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ay ku howlanayd. Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose waxa uu fariin u diray bulshada reer Berbera oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhiraynta magaalada Berbera.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, saan horeba u sheegnay, annagoo joogna dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab, inaanu sii ambaqaadno howlihii dhiraynta ee ka socday magaalada sidaan 2019-ka oo ballan qaadnay, annagoo ballan qaadnay inaanu 3000 oo geed beeri doono, laakiin ilaa 1000 geed iminka 750 geed baanu maraynaa, iyadoo aanay bishii koowaadba dhammaanin. Waxaanan ku rajo weynahay inay dhammaato 3000 oo geedba 4ta bilood oo soo socda. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Alfalaax Nursery oo iyada hawshan dugsiga nagala qayb qaadatay. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa jaamacadaha Gollis, jaamacadda Badda iyo jaamacadda Alfa oo iyaguna streetyadooda qaatay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda, kastamka Berbera oo isaguna runtii street qaatay. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera oo dhiirigelin iyo maaragtay iyo encouragement nala garab taagan, runtiina xoolihii magaalada ee dhibayay dhirtan in la beero ka saaray. Farxad weyn bay noo tahay, ilaa haddana sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka oo iyaduna ka qayb qaadatay oo 3000 oo geed noogu deeqday, maamulka heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna si joogta ah noola shaqeynaya runtii. Marka waxaan odhan karayaa mashruucii xoolaha waynu ku guulaysanay, kii dheerbeeristana sidii loogu. Waxaan halkan fariin uga dirnaa dadweynaha reer Berbera runtii inay ka qayb qaataan dhirbeeristana, inay ka qayb qaataan, waayo beeritaanka dhirtu bilicda magaalada qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo runtii ay qayb ka tahay badbaadinta deegaanka iyo inay magaalada magaalo qabo inoo noqoto. Marka annagoo hubna inay reer Berbera nagala qayb qaadanayaan oo iminka dalabku nagu badan yahay, muddo wiig gudihiisa insha Allahu tacaala shanta xaafadda magaalada waxaanu geyn doonaa dhir. Waxaan rajaynayaa inay dhirta halkaa ka qaataan. Qof kastoo geed qaatana waa la register garanaya nambarkiisa iyo xaafadda iyo halkuu degan yahay, si hadhowto lagula xisaabtamo. Marka waxaan doonaynaa qof kastoo reer Berbera inuu ka qayb qaato beeritaanka, xaafadahana ay tagaan, maxay tahay, santarada xaafadana ay ka qaataan.
Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa sanadkan 2019 waxay sheegtay in bilicda magaalada Berbera kor loo qaadi doono, islamarkaasina la dhirayn doono guud ahaanba magaalada. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka SomNews, magaalada Berbera.